Goordhow warbixin ayay soo saareen Xisbullah oo ay kaga hadlayaan howlgalladii ay sameeyeen saakay ilaa hadeer wixii dhacay. Haddaba aan idintuso, Aljaziira ayaa warbixin ka qortay sheekadaas, waxayna leedahay: Xisbullah Sabdida maanta waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen warshad lagu sameeyo waxyaabaha qarxa oo ku taala magaalada Xayfa, dhinaca waqooyi ee Israa'iil. Waxay ku weerareen halkaas sawaariikh kala duwan, waxaana la sheegayaa dhanka kale Israa'iil inay sii wado weerarada dhinaca cirka ay ku qaadayso iyaduna magaalooyin ku yaala koonfurta Lubnaan. Haddaba Xisbullah bayaan rasmiya oo ay goordhow soo saareen waxay ku sheegeen in dagaalyahanadoodu ay duqeeyeen saakay saldhigga la yidhaahdo 7200 ee militariga Israa'iil ay ku leeyihiin koonfurta magaalada Xayfa. Waxaana la sheegay in halkaa ay bartilmaameedsadeen, waxaana ku yaalay warshad iyadu markaa soo saarta walxaha qarxa ee markaa loo isticmaalo hubka ay isticmaalaan ciidanka Israa'iil. Haddaba waxay sheegeen inay halkaas sawaariikh kala duwan ku weerareen. Haddaba bayaankan ay soo saareen Xisbullah waxay sidoo kale ku sheegeen inay weerar ku qaadeen laba ciidan oo ka tirsan kuwa Israa'iiliyiinta oo isku aruursanayay deegaan Yahuuddu ay degan tahay oo markaa la yidhaahdo Kafuriyol, halkaasoo ay sheegeen in markaa ay weerar culus ku qaadeen oo ay ku beegsadeen. Marka waxay leeyihiin intaasoo weeraraan sameynay, meesha ugu daran waa warshada mutafajiraadka samaysa, waxyaabaha qarxa warshad samaysa oo ku taala koonfurta Lubnaan. In wax la weeraro, in wax la duqeeyo, waxaasoo dhan waa caadi, dood ma ka qabaan Israa'iiliyiinta. Laakiin waxay leeyihiin hubkii iyo gantaalihii aaway? Gantaalihii dowladdu lacagta badan ku bixisay ee adduunyadu aan ugu booteynaynoon lahayn gantaalaha ka hortaga, xaggee aadeen? Marka dadka khubarada waxay falanqeynayaan, waxay leeyihiin gantaalahan lacagtooda way badan tahay, halkii mar ay waxbaan iska celinaynaa dhahaan lacag fara badan oo kumanaan malaayiin doolara ku baxaysa. Nimankan hal maray 100 gantaal soo ridayaan, 100 aan ka horgeena haddaad tiraa 100 milyan waa ku daysa oo dollar. Ninkaana waxaa laga yaabaa waxa uu soo ridaa wax saas u badan qiimahooda inaanu ahayn. Marka nimankii marka qaabka ay wax isaga dhicin karaan gantaalihii ay ugu jawaab hortegi karaan iyo wixii oo dhanaa ka wareeray. Markaasaa waxaa dhacaysa 50 haddii lasoo rido, 70, 60 way xaroonayaan, inta kale iyaguna gantaalihii ka hortagaya. Marka mushkiladda ugu weyn oo iyo buuqa meesha ka taagan waxay tahay sababta ay ku dhici karto gantaalihii intaas laga hadlayay Israa'iil ah iskale lalahaa, maxayse wax u tari waayeen? Haddaba marka Xisbullah iyo Israa'iil halkaa waxaynu ka ogaanaynaa galabta saaka ilaa hadda inay duqaymo xun isweydaarsanayaan. Waa ka soconaynaa. Muqaawamadii Ciraaq ayaa mar kale iyaduna soo salaantay halkii ay joogeen Israa'iiliyiin. Horaa idinkugu sheego, way isbabedelayaan. Mar waxaa imaanaysa Ciraaq, mar waxaa imaanaysa Xuutiya imaanaya, mar waxaa tegaya Xisbullah, mar Gaza. Nin walba markiisu aayadiisu qaadanaya. Marka hadda saacadihii ugu dambeeyey waxaa war soo saaray muqaawamada Ciraaq. Waxay leeyihiin goob ay joogeen militariga Israa'iiliyiinta ayaynu beegsannay oo aan garaacnay. Haddaba markaan idintusoo warbixin wargeyska Asharq Al-Awsat uu goordhow qoray, wuxuu leeyahay muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq waxay sheegeen maanta oo Sabti ah inay duqeeyeen goob ay ku sugnaayeen Israa'iiliyiinta oo muhiim ah oo ku taalay buuraleyda Golan oo ay Siiriya xoogga uga haysato. Waxaana ay sheegeen in weerarka ay u isticmaaleen diyaaradaha daroonka ah. Muqaawamada Ciraaq bayaan rasmi ah oo ay goordhow soo saareen waxay ku sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobtaasi oo ay garaaceen. Waana markii labaad, ayay leeyihiin, oo aynu beegsanayno saldhiggaas oo aanu markaa garaacayno. Haddaba waxay leeyihiin waxaynu weeraradan u samaynaynaa haddaynu nahay Ciraaqiyiinta inaynu ugu hiilino walaalaheena Falastiin iyo Lubnaan oo markaa lagu hayo weeraro xasuuq ah oo dhibaato ah oo loo geysanayay muddooyinkan. Waayahay, Nimankii marka Ciraaqiyiinta iyaguna shaqadooda waa wataan halkaasee. Marka waxay ka wadaan garaacis iyo saldhigyada ayay garaacaan. Waxaa aada loo hadal hayaa goormo ayay Israa'iil weerari doontaa Iiraan. Ma iska dhaaftay? Ma weeraraysaa? Ma aha warku. Horeyna waa idinkugu sheegay. Goormee weeraraysaa? Halkeese ka weeraraysaa? Weli doodaasu way taagan tahay. Waataan barnaamijkan kii ka horreeyay saaka idinkugu soo gudbiyey shirar aan loo kala kicin inay ka socdaan Talaabiib iyo Iiraan. Intii daawatay way daawatay shirarkaasi iyo wixii ay labada dhinac ka wada socdaan labada dhinac. Hor barnaamijkaasaan kusoo saaray. Haddaba marka maxaa soo kordhay marka tan iyo intii barnaamijkaas? Haddaba mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa waxay leeyihiin waxaa lasoo helay xog ku saabsan Iiraan ee Israa'iil qaabka ay rabto inay u weerarto Iiraan. Haddaba markaan idintuso, telefishinka Al Carabiya ayaa wuxuu leeyahay waxaa soo baxaya warar sheegaya in Israa'iil ay suuragal tahay inay weeraradeeda ku qaado goobaha tamarta laga dhaliyo, meelaha shidaalka iyo korontada, iyo sidoo kale goobaha nuclearka uu yaallo, inkastoo Washington ay arrintaa aada u mucaaradsan tahay oo ay diidan tahay. Haddaba wararka laga helay dhanka Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in la filayo in markaa Israa'iil ay weerarada qaado oo ay suuragal tahay sidoo kale inay weerar ku qaado Israa'iil xarunta madaxtooyada Iiraan iyo hoyga uu degan yahay Aayatullaahiga wadanka Iiraan Cali Khamenei, oo markaa ay weerari karaan. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta Maraykanku ay sheegayaan in laga yaabo in weerarka isaguna lagu daro xarunta ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay ku leeyihiin magaalada Tehraan. Kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa isaguna waxa uu sheegayaa in jawaabta ay noqon doonto mid aada u adag. Sidoo kale Iiraaniyiintu waxay sheegeen iyaguna jawaabta ay ka bixin doonaan mar walba inay ku xiran tahay tallaabta ay qaado Israa'iil. Waaya, weli bootadiyaa socota, cagajuglayntiyaa socota, miidiyihii laysku cabsiinayay ayaa socda. Hore waxaa idinkugu sheegay, miidiyaha waa laysku cabsiyaa. Halkaasaan weerari doonaa, halkaasaan kugu dhufan doonaa, kanaan kugu samayn doonaa. Waxaas yaa u sheegay adi? Haddaaba weerar qaadaysid, meeshaa weeraraysid waa sir, laakiin intaan kale maxay tahay? Waa cabsiis. Fiiri, meeqa meelaa la weeraraa? Korontadiyaa la weeraraa, naftadii maaragtay, shidaalkiyaa la weeraraa, nuclearkiyaa la weeraraa, madaxtooyadiyaa la weeraraa, guriga ayatullaahigaa la weeraraa, xarunta ciidanka ilaalada kacaankaa la weeraraa. Wixii oo dhan waa la weeraraa. Adi xaggee difaacaya marka? Waa lagu wareerinaa, waa lagu qasaa. Markaasaa laba ilaa saddex jeer meel ayay rabtaa inay weerarto, 10 meelay sheegaysaa, miidiyaha lasoo marsiinaa, meel la deynaa male. Xaggee marka adiga difaacyadaada iyo waxaaga khatartaa geenaysaa? Marka dagaalku miidiyaha waa nooc ka mid ah dagaalka qaybta ugu adag waaye. Waa lagu sii cabsiinaa, waa lagu argagax gelinaa. Marka hadda waa la isfahmay. Iiraanna markay soo hadlaan, iyaduna waxay leedahay meel mar walba waxa aad nagu samaysaan ayaynu laba jibaaraynaa, soo socda.